Halkan oo ah dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb waxaa goordhow ka bilaabanaya diiwaangelinta codbixiyaasha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Halkan oo ah xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb waxaa goordhow ka bilaabanaya diiwaangelinta codbixiyaasha degmada Dhuusamareeb ee Galmudug. Waxaa dad badani ay u soo diyaargaroobeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, waxaana daha furi doona madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shaqaale iyo sidoo kale howlwadeenno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa halkan ku sugan. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la diyaarinayey habraacyada dadku ay isku diiwaangelinayaan, tababarka shaqaalaha, diyaarinta goobaha. Xaruntan waxa ay ka mid tahay uguna weyn tahay 8 goobood ee diiwaangelinta codbixiyaasha ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb. Dadweynaha maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale wacyigelin ayaa loo sameynayey ku saabsan arrintaasi iyo isdiiwaangelinta, maadaama dadka kaarka codka amaba kor kaarka isdiiwaangelinta halkan ay ka qaadan doonaan. Dalka doorasho iyo qof iyo cod ah ayuu u socdaa si ay dadka uga qayb qaataan. Deegaano fogfog oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ayaa dad badani ka imaadeen, sida xogta aynu ku helnay xubnaha guddigana ay inoo sheegeen, kuwaasoo isdiiwaangeli doona. Shuruudaha iyo habraacyada laga rabo waxa ay tahay qofka marka halkan uu yimaado muwaadin Soomaaliyeed ee degan magaaladan inuu yahay amaba deegaan hoostaga. Sidoo kale waxyaabaha laga rabo waxa ay tahay qofku inuu haysto warqadda dhalashada amaba dhalashada iyo sugnaanta, basaboor, sidoo kale leysinka darawalnimada, amaba uu haysto kaarka loo yaqaano national ID-ga. Sidoo kale waxaa ka mid ah in dadka intaas aan haysan ee deegaanada miyiga ah ka yimid ayagana habraac kale loo diyaariyey oo ay mari doonaan. Intaas aynu soo sheegnay amaba kaar mid ka mida qofkii haysta ayaa halkan iska diiwaan geli doona. Qofka aan haysan ee deegaanada fogfog ama magaalada hoostaga ka yimidna habraacyo kale oo loo diyaariyey ee guddigu u diyaariyey ayaa jira, sida ay inagu wargelinayeen. Sidoo kalena bulshada lagu wargeliyey maalmihii lasoo dhaafay, wacyigelintana loogu sameynayey. Dhuusamareeb waxa ay tahay meeshii labaad ee isdiiwaangelinta amaba dadweynaha diiwaangelintooda ay ka bilaabato. Horey gobolka Banaadir ayaa looga bilaabay, laakiin waxaa dadaal dheer lagu bixiyey Dhuusamareebna inay noqoto meeshii labaad amaba deegaanada Galmudug, iyadoo ay ku sii fidi doonto amaba ay ku faafi doonto. Dhammaanba 8 xarumood ee magaalada Dhuusamareeb ee diiwaangelinta codbixiyaasha ay ka bilaabanayso, xarunta degmada dowladda hoose ee Dhuusamareebna ay ugu weyn tahay, ayaa dhammaanba waxaa heegan ku ah shaqaalaha loo tababaray, qalabkii lagu shaqayn lahaa iyo guud ahaanba dadku inay iska diiwaangeliyeen. Dhammaanba wixii wararaha ku soo kordha, hadba xaaladdu sida ay noqoto, muuqaalada ku saabsan, waraysiyo arrimahaasi ku saabsan halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa haddii aan la yidhaahdo.